Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka RTN TV oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Ibraahim Geedo Cawaale. Qodobada wararka xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjiranimo danjiraha cusub ee Mareykanka usoo magacaawday Soomaaliya. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga dhismaha hay-adda naafada, waxayna sidoo kale akhrinta koowaada marsiiyeen qoondada miisaaniyadda 2019-ka. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa soo dhaweeyey dadaalada nabadeed ee lagu heshiisiinayo beelaha ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool.